Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cawad maxaan ii wadnaa qiso oo ka dhacday Masar oo gabar yar waaye oo la dilay. Qisada intaa bilaawin maxaa ku salinaysay Nabi Maxamed, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Iyo like-tii share-ka hanaga iloowina, ahama shay iyo comment hoos soo qora iyo ishtiraak qanaadka, ishtiraaka iyo Facebook taga Leyla Channel le waaye. Marmar badanaa soo gelinaa marne qiso insha Allah hanii cajabso. Qisada rabtiin inaa sheegno, yani idinka rabtiin inaan ii sheegno, hoos soo qorta. Yani qisadiin idinku inagu dhacda, qofaad taqaanid ku dhacda, hoos soo qora, insha Allah waa sheegaynaa. Qisada yalla bilowna. Fa qisada maxay ku bilaabataa? Gabar yar waaye oo maxaa la dhahay Yusra. Maxay jirtaa 13 sano, maxay dhiganaysaa dugsiga dhexe. Marka iyada maxay ahayd gabdhaha saaxiibaheeda raacay, ay gabar oo iskool dhigta saaxiibay leedahay, saaxiibaheeda raaci jirtay. Fa marka gabadha saaxiibay lahayd, saaxiibteed marka yani saaxiibo ruux biruuxay ahaayeen. Fa marka gabadha Yusra la dhahay maxay baratay wiil, wiilay baratay. Fa marka gabadha saaxiibteed maxay dhihi jirtay: "Wiilkan ka leexo, wiil fiican ma ahan, yani ani sida ujeedo wiil fiican ma ahan, ka leexay," dhihi jirtay. Fa marka Yusrada way jecleed ninka, fa maxay dhihi jirtay hayale, yani warkeed ma maqal jirin. Fa marka gabadha markay saaxiibteeda nasixisay, saaxiibta waa iska baxday. Iyada maxay ahayd gurigeeda. Markay guriga aaday maxaa soo dirtay walaasheeda, gabadha saaxiibteeda walaasha Yusra walaasheeda soo dirtay. Maxay dhahday: "Walaashii maanta dhan ha soo dirin, cashaan aniga maxaa dhahay iskoolaa leeyahay, wax inaa bartaa rabaa." Fa marka Yusra saaxiibteed ma soo diri jirin iyada, Muna dhahay, Munada ma soo diri jirin. Yusra walaasheed maxay dhahee: "Walaasheeda 24 saaca soo dirin." Maxay tiri: "Ani maa soo dira?" Haay dhahda, adaa soo dirtid, ismigaada ku qoran Muna, saas saas aa ku qoran. Maxay tiraahda: "Ani ma ihi, anaa runta ku sheegaayo, walaashaad maxay ka seenin ninkaasaa soo diro, magacay ku qorte, gabadhiina qabsada." Marka gabadha markay wax hadalka dhan u sheegte, maxay dhahda: "Ani ma ihi, ninay kasee oo ninay iskasaayaan ee isbarteen, magacay ku qorta cashaa idinka soo u qabanin." Fa marka qisada dhan markay u sheegtay, gabadha Yusrad walaasheed way baxday, maxay u tagtay ahligeeda, hoodeed, aabeeda u sheegtay. Maxay dhahday: "Gabadhiina saas saas sameynaysaa, ninay baratay, saa ismihiisa sheegtay, wixii dhan ay sheegtay, yani oo saaxiibta soo sheegtay." Gabadhan way xanaaqday, maxay dhahday: "See aan ii fadeexeene oo ahligii ugu hor fadeexeene?" Fa marka maxay samaysay? Maxay la hadashay Yusrad, maxay la hadashay ninkay jeceshahay. Maxay dhahday: "Kaale, maxaa u diray Munadaas, way fadeexeysay," yani saafada dhan u sheegtay. Maxay dhahday: "Way fadeexeysay, maxaa u diray aabaheeda, maxaa dhahay gabadhaad waa dilaa." Fa marka ninka wuu baxee, raqamkii oo ka qaatay gabadhan, wuu u baxee, muxuu u diray Munada aabaheeda. Markuu u diray muxuu sameeyey? Muxuu dhahay: "Gabadhaad waa dilaa." Aabbaha isku dheh: Maxaa jiro?" Ninkuu ku damiyey telefoonka aabbaha, wax ma u sheegin. Muxuu tagay gabadhiisa Munada uu tagay. Marka u tagay muxuu dhahay: "Maxaa saalfadan ninka, yani maxaa sheekadan dhacooyo? Ninaa dhaho waa ku dila ninka, nin ciyaar suuq waaye, saaxiibtee saas saas ku dhacay." Saalfada aabe u sheeg, maxay dhahdee inay xanaaqsantay yani camal. Marka saas dhahda, maxay tiri: "Aabo, naagtaas khalaas waa saaxiibtinimadeeda waa iska dhaafee, naag ciyaar suuqad waaye, waa iska dhaafee." Fa marka gabadhan Munada maxay ahayd oo iskoolkeeda yani ku fiicneed. Marka maxaa dhahay gabdha saaxiibaheeda maxay dhaheen: "Soo bax, xafla kuu sameynaynaa." Fa marka iyada caadi la ahayd, maxay dhahay: "Wax ma dhibaa, hayalla xaflaa samaysanaynaa." Marka xaflad maxaa lagu sameynaa? Iyada gurigeed maahan, gabar kale oo saaxiibteed gurigeeda lagu sameynaa. Maxay dhahay: "Bes aada imaaw." Ha hayee dhahda Munada, wax ma ogeen iyada. Maxay salqatatino inta laan kale afarteeda kale saaxiibo inay dilaan. Fa marka maxay dhahda gabadha saaxiibta markay dhahda: "Imaaw, xaflaa ku sameynaynaa," hayee dhahd, way yeeshee. Fa marka Munada dad ay kasaayaan oo gabar yaraa ka dhimatay, yani maxay jirta 20 sano. Casaday tagtay. Markay casada tagtay soo noqotay, fa taxsiida markay ka imaatay, maxay dhahdee hooyadeed u sheegaysa, maxay dhahay: "Maxaa xisinoyaa inaa anoo yar inaa dhimanaayo?" Fa hooyada maxay tiraahda: "Maxaa jira, wax isku saadinaya?" Maxay tira: "Bas waa xisino, ixsaasa xisino." Maxay tira yani shucuur maxaa xisino inaa dhiman rabo. Marka maxay dhaha: "Kaalay, waa issawareynaa." Iyadii, hooyadeedii, aabaheedii suuraha ka qaateen. Hooyadeed aabaheed la maxay dhahda: "Xanaaqina, ana haddaa dhinto inaa dhimanaa xisinoa." Maxay dhahda: "Hooyo, aniga maxaa ku haddaa dhinta oonin, jannada kuu sugaa." Fa iyada waa xisinaysa gabadha. Hooyada maxay dhahday xanaaqan haayo, murugtahaas inay ka baxdo, maxay dhahday: "Orod, iska bax, xaflad iska aadso aad."
Saaxiibahaaga soo dheedheel, yacni soo mabsuud, soo noqo, soo noqo. Bacdeen fa marka markay baxde saaxiiba isdiyaarisa gabadha, xafladii aade. Fa marka toortii waxaas ka keenay iyo badar oo iyaga cunaa, sandwich duuduubsan, hilib waxaas ku jiro. Gabadha markay sandwichka cunta, maxay xisay markay sii cuntaba gabadha caloosha laga qabte. Fa marka maxay xisaysay inay saaxiibaheeda badarka sun ugu dareen. Maxay samaysay? Hore guriga ka aade, hoodeeda u tagtay. Maxay dhahday? Maxaa kuu dhacay? Gabadha caloosha xanuunaysa guriga aade. Fa marka maxay dhahday hooyada? Maxaa kuu dhacay gabadh? Maxaa kuu dhacay camal? Hooyada maxay gabadh waxay dhahday caloosha laga hayo hooyo, saaxiibey maxay ugu dareen sun, badarka ugu daray, way ga arsano, yacni gabadha ciilka haayo fahamte. Marka hooyada way warsatay, maxay dhahday? Maxaa waa, maxaa cuntay? Maxay tiraahday? Maxaa cunay? Badar oo sandwichtay keeneen, saaxiibtay siisay dhahday. Tii ninka la socotaa badarka ay siisay dhahde. Iyadii kulli gabdhaha way fiirsanayaan dhahde, ujeede. Hooyada wixii dhan u sheegtay. Marka waxay dhahday hooyada qabad gabadha cisaalkee la orode. Hooyo, gabadhaas ay u sameysaan, gabadhii oo wiilka la socotaa saa ay u sameysay. Marka maxay dhahayeen gabdha kulli way, maxay dhahay saaxiibihii kulli way fiirsanayeen ay dhahde. Maxay dhaheen? Badarka cun, badarka cun, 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 yani ku jiray maanta dhan. Fa iyada waa iska cuntee. Maxay dhahdeen markay cunto? Maxay dhaheen? Aakhir badara cunoosid waaye, badarka kuu dambeeyo afka gelinoosid waaye. Fa markay waxaas maqashay gabadhi way soo orodee, caloosha cayoob laga qabtee. Way soo oroday gabadhii, hoodeeda uu maatay. Eena maxay u dileen? Cashaan way ka meheseysanaayeen. Gabar maxay ahayd iskoolkeeda ku najaxsaneed, eena way ka qurux badneed iyo wiilal ma la socon jirin iyadoo gabar oo maxay ahayd muxtaramad, laakiin kuwa kale way la socon jireen nimanka. Cashaan kida u dileen sababkaas maba ahanba ku yani way sheegtay cashaan maahan asaasan koo way ciil u qabeen. Fa marka gabadha markaa hooyadeed cisaalka u geysay, cisaalkaa la geeyey, maxaa la ogaaday inay sun cunte, yani caloosheed sun ku jiro. Marka maxaa dhahay gabadha? Maxay wax kale ma sheegeen, way ashhaadanaysa leh. Fa hooyada markay wax warsato maka jawaabeena, bas ashhaadkeeda ku istaagsaneed, maasha Allah. Fa marka cisbitaalka markay aade oo yani markay ashhaadsto cisbitaalka la geliyey, camaliyada la geliyey, doctooryaashii soo baxay maxay dhaheen? Gabadhaada way dhimatay. Hobarta u sheegaya, maxay dhaheen? Gabadhaada way dhimatay, yani cashaan suntu way badneed, yani wax badanay ugu shubeen gabdhaha saaxiibaheed, wax badanay badarka ugu shubeen, cashaan keliya gabadha cayoob u dhimatay. Ka gabdhaha waa la qabtay. Asaasan gabadha oo dhimatay Muna way sheegtay asaasan, maxay dhahday? Gabadhaas iyo gabdho kale saaxiibaheeda waaye. Waa lasoo qabtaa gabadha, hadda taxqiiqa ku jirtaa. Bas qisadaas ku dhamaatay. Haddeenay cajibiso, gabadhan waa dhimatay hadda, Ilaah u naxariisto. Bas like share sameeya iyo Nabi Maxamed ku saliya. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Ciao.